Laba nabar iyo laba saaruukh oo waaweyn ayaa Muuse Biixi caawa ku dhacay. Nabar waa nabarka guddidii Habar Jeclo iyo munaafiq Jeclo iyo munaafaqadii aan xalay ka sheekeynayey iyo qadiyadii dhacday iyo saameynihii meesha ka dhacay in beeshii Habar Jeclo midnimo kusoo fadhiisato oo ay fahanto halkay cilladu tahay. Xalay waxay doodeennu ahayd guddi ha loo saaro. Waxa sidan yidhi Habar Jeclo. Soo maqlaysaa? Saaka horta Habar Jeclo nabarkii iyadaa guddiisu noqoto isu timi. Kii Hargeysa Club la siiyey, kii Muuse Oramada yidhi soo kaxayso, kii goonida u cararay, kii xanaaqay, kii calancas ku tilmaamay, intii waa laysu keenay. Sababahaasina waxa weeyaan mushkiladii ka dhalatay dhalinyarada iyo qodobada xaqiiqda iyo realityga ku salaysan ee maanta Habar Jeclo dul taagnaa oo ay kow ka ahayd mawaadiicdii aynu ka hadlayay ee realityga iyo factiga iyo xaqiiqda runtii ku salaysan. Dhacbay horta maanta Habar Jeclo ka yeedhsiisay. Taliskii gabalkiisu dhacay waran weyn ayay laabta ka gelisay, waayo wuxuu ka xanaaqaa midnimada beelweynta Habar Jeclo, wuxuuna ka xanaaqaa ereyga loo yaqaano nabad. Labadaana wuu ku fashilmay Muuse Biixi. Dhacda kale ka yeedhayna waxay ahayd Muuse Biixi wuxuu sugayay khilaaf iyo burbur Dhulbahante oo xalay barnaamijkii u dambeeyey tala iyo tusaale intii u dambeysay aynu la dul istaagaynay garaadada, taasoo ka dhalatay dareenkii shacbiyaddii, dhimashadii, dhaawacii sanadka socday ee shacbi weynaha Dhulbahante qaaqdii ka yeedhay, oo ay la mid ahayd waayaha qaarkood 88-kii markii jabhaddii Baanisaaqii samka dagaalka lagu galay SNM shacbigeedu qaylinayay ee xanaaqsanaayeen ay Burco burhka la hortaagnaayeen. Waayahaasaan xasuusta in iyagana uu sugayay qolo Jaamac Siyaado xaggan u cararta, ugaadhyahana xaggaa u carara, qolo Puntland sheegata, qaar reer Nugaaleeda, garaad hebel oo firdhiyey, hebel baa firdhiya firdhaday, hebel baa sidan yiri, ummad kala yaacda inuu halkaa jaanis dagaal iyo ku credit iyo ku weerar iyo ku kala qaybin inuu halkaa bartanka u fadhiisto. Halkaasna qac baa kasoo yeedhay. Haynoo dambayso qadiyadda Puntland iyo Khaatumo, laakiin qac baa Muuse Biixi halkaana kasoo yeedhay. Khilaafkii Dhulbahante miidiyaha heega haddaa u fiirsataan, khilaafna mahayn, aragtidu waxay ahayd odayaashii kala maqnaa ayay ka shakiyeen jamaahiirtii kacdoonkan iyadu lahayd. Marka halkaa ina Biixina runtii qac weyn ayaa kasoo yeedhay. Dadkii qacdaa sugayeyna anaa number one ka ahaa, waa maqlaysaa, oo sugayey inaanu jaaniska ka helin Musaylama beni Kadaab, beenaalihii meesha fadhiyey ee nifaaqa iyo xaaraanta iyo dhiigga dadweynaha ku bacmushtaraynayay, inaanu jaanis ka helin kala daadsanaanta beelweynta Dhulbahante ee uu dhiig dambe kusii daato oo balaayo kusii kaga sii dhex shaqeeyo oo ummaddaa 800 ee wiil ku weyday magaaladoodiina lagu dumiyey in daalinku jaanis dambe ka helo. Dadkuna waa ehelkeed, waa qaraabadeed, waa dadkii shalay tole aynu Somalilandarka lahayn, waa kuwa lahaydeen ictiraaf baanu ku doonaynaa, waa kuwa ku daawanayseen daalinku inuu ku durduriyo oo cid walba dhagaha ka cudbadaysta. Haddaa maqlaysaan in nabar dambe loogula noqdo oo iyaguna ay jaaniskaa bixiyaan, waa taladii last minute ee Alcadaala xalay toole ay bixinaysay ee ahayd waar dhegaysta qayladhaanta ka soo yeedhay shacbigiina iyo dadweynihiina. Runtii qof kastoo damiir leh oo jecel in ummaddu ay midowdo, nabadgelyo ku noolaato, khilaaf dhexdeeda ka baxo, islaax ka shaqaynaya, islaama, ehelnimo garanaya, qaraabo garanaya, soomaalinimo garanaya, waxa laysu yahay ay ka weyntay waxa la kala tirsanayo garanaya, wuu taageeri lahaa. Laakiin maadaamuu iblays yahay oo calan castu ceeb ay la soo fadhido, colaad inay dalbadaan, ceebna ay ka soo hooyaan, xiqdi iyo xumaan iyo karaahi iyo nacayb ay yihiin dadkii ahlanaarka loogu talagalay, ay yihiin kuwa dunuubta iyo fawaaxishka ka shaqeeya. Qodobadaa ka soo baxay Dhulbahante qac baa ka yeedhay ina Biixi.
Laba gantaal oo kaga soo dhacay dhankii Habar Jeclada, midnimada Habar Jeclo iyo qadiyadda nabadda ee ay taageereen iyo arrinta ah go'aamada ka soo baxay ee badbaadinayay midnimada Daraawiisheed ee kala shakiga iyo kala yaaca iyo qaar baa Puntland tegay iyo annaguna Somaliland tagna iyo waa la kala jabay iyo waa la kala firdhaday iyo firdhiya cararay iyo waxaas Muuse Biixi sugayay. Saaka wax kasta oo kale ha dhacaa, laakiin midnimadii Dhulbahante ayaa lagu badbaadiyey. Wixii kale waa mustaqbal, waa future, waa dood baa ka taagan ehelkaa wixii ka dhexeeya, ummadda kale wixii ka dhexeeya, laakiin waxaa xidhantay dood iyo tafaraaruq iyo xumaan dhex gasha dadkii dhibta soo gaadhay oo qof kastoo damiir la diidanaa bil sax waayahay. Aad iyo aad baan markaa horta taa u hambalyeynayaa oo aan labada Suldaan Muuse xanuunsanaya. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. 300-dii ee qof ee soo fadhiistay ee yidhi suldaanku colaad buu ka sheekeeyey, suldaanku nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyadu waa qaaliya. Muusihii nabadgelyada necbaa ee doonaya colaaddaa Dhulbahantay iyo tahabar Jeclo, ee doonaya tafaraaruq iyo inuu Suldaan Siciid soo kaxaysto ilaa Hargeysa kalaad baan ku siiyey, qac baa isna ka yeedhay. Intii sacabka u tumaysay colaadda ee tafaraaruqa iyo burburka iyo halaagga iyo kala tagga bilweynta Habar Jeclo rajaynayseen, Habar Jeclo waxay dalbatay nolol, waxay dalbatay midnimo beelweynta Habar Jeclaa, waxayna dalbatay nabad. Waxaan maqli jirin qac baa ka yeedhay lafdhabarta, weliba tan waa baaskiilad forever. Lafdhabarta qofka ka jabaa ma fadhiisto, lama daweeyo, dhakhaatiirtu ma hayso dawo. Ina Biixi iyo siyaasaddiisa qaawan ee fashilka ah ee ahayd kala qaybi Habar Jeclo, ee ahayd colaad geli, ee ahayd ciidanka 16,000 ee xaaraanta lagu cunaynu xalay falanqaynaynay ku astur, ee ahayd attentionka iyo xisaab la'aan iskaga jeedi, ee ahayd xabaalaha u dir bilweynta Habar Jeclo oo colaad faraha la geli, lafdhabarta ayay arrintaasi ka jebisay. Intii shirkii Habar Jeclo tafaraaruqa ka dhex raadisay ee lahayd qolaa colaad dalbatay oo qolana waa ictisaam, ictisaam iyo colaad iyo nabad meel bay wada fadhidaa beelweyn Habar Jeclaa la yidhaahdaa. Caawana waxay ku yidhahdeen nabad, nabad, nabad. War ilan ceeb looma dhinto, dad halkanaa go'i lahaa haddii ceeb loo dhimanayo. War ilan aadame ceeb uma dhinto. Ina Biixi geedka quraca ee geedka ku yaalla ayaa caawa u dhowya inuu isku daldalo. Maalin xunna way u ahayd. Labadaa qodob ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo ka soo baxday midna ma raaligelinin Ina Biixi. Labaduba waxay ku ahayd political suicide, brobogandaha xaaraanta xiqdiga iyo colaadda ku salaysan uu daadihinayey Musaylama bene Kadaab iyo beentu daldalayay. Beriis dagaal colaad madani taageernay soconnay iyo ummaddu daha dabadiisa habeenna Burco Berbere ka soo abaabulayey, habeenna galbeedka ka soo abaabulayay, iyo xalay oo u dambeysay ciyaalkii uu u adeegsaday wasiirada Habar Jeclo inay tafaraaruq dhex dhigaan oo hudheelada ku laayaan oo yidhahdaan qaar dibadda ku sugayay iyo qaar ciidan oo lasoo dhexgeliyeyna anagoo reebel iyo anagoo reebela, munaafaqada kale dhex dhigayo laba ababooda dhaliyo ubad walaala ibna xabuusha cajuusat alxub. Halkaa runtii taliskaa dhacbaa ka yeedhay. Waana lagu hambalyeynaya suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, ku-xigeenka suldaanka guud Maxamuud Guuleed. Waan u hambalyeynaya dhammaan salaadiinta beelweynta Habar Jeclo. Waan ugu hambalyeynayaa shacbiga, dhallinyarada iyo ummadda beelweynta Habar Jeclo inay garteen nabaddu inay tahay shay qaaliya oo colaad deriskaaga lala galaa aanay faa'iide keenaynin. Dhinac walba dhimasho iyo halaag iyo qax iyo rafaad iyo qalalaase leh, naf iyo mood iyo maal intaba ku halaagsamaya. Qadiyadda Somaliland inay garteen inay Habar Jeclo ula siman tahay beelweynta Garxajis oo iyadu doonaysa Somalilandta inay berri xukunto, inay ula simantay beelweynta Habarawal ee iyadu xukumaysa 21 sano, 12 sano Cigaala, 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiina, 5 lugti Aamina Werisa ee Cabdillaahi Abubakar sheegayhi, iyo 6 sano hadda ku fadhiya Muuse Biixi, inay ula simantay beelweynta Arab iyo Ayuub Ciise iyo Samaroon, Fiqishini, Akishe iyo Madigaan iyo qaar kale oo badan.
Iyo shacbiga gobolada Waqooyi Galbeed ku nool, mid ka taga iyo mid la jooga, wax gaara oo Habar Jeclo calanka, dowladda, ciidda iyo dhulka, qadiyadda iyo ictiraafka ay u leedahay inaanay jirin, dastuuriyan, sharciyan iyo nidaamiyan. Talada iyo masiirka gobolada Waqooyi Galbeed iyo nidaamka Somaliland halka uu ku dambaynayo iyo sida loo dhisayo, Habar Jeclo waxay ahayd saxeexayaashii, waxayna ku leeduun tala guud iyo wadar guud inay beesha ula soo istaagto. Habar Jeclo waa cashuur bixiye bixisay 16,000 oo ciidana inay dalka ilaaliyaan. Habar Jeclo may ahayn tii iyadu tidhi ciidankaasi 8,000 been ha noqdaan oo hala biishado. Habar Jeclo waa cashuur bixiye in amnigeeda la sugo ay iyada waajib ku tahay, lacagtii ay bixisay in amnigeeda lagu sugo, ciidankay mushaharka siisay in nafteeda, maalkeeda iyo moodkeeda intaba ay bixiso. Waxay leedahay tijaaro waaweyn oo bajetka iyo miisaaniyadda ugu weyn laga jaro. Waxay leedahay shacbi fara badan iyo deegaano fara badan. Sabab Habar Jeclo iyo Somaliland laysugu kabo oo one single project looga dhigaa meesha may oolin. Aragtidaasna waa garnaqsiga aragtida iyo mabda'a filosofiga isugu keenay beelweynta Habar Jeclo tala iyo tusaale midaysan mar labaad. Waxayna u eg tahay mashruucii divide and rule Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor inuu soo dhammaanayo. Xalay barnaamijka waxaa ku jiray inaan yaroo Muuse Abakor ah oo yidhi: "Cimriga intaan noolaa waxaan ku noolaa Quracdheer iyo Saylada, guriga iyo aabbaha iyo hooyaday halkaasaanu jooga." Deetana markaa lasoo arko qof Habar Jeclaa baana la odhanaya, qof Habar Jeclaa gurigii ilme hebele Habar Jeclo taga. Deetana wuxuu yidhi ka bari ka yimaada iyo ka galbeed ka yimaada iyo ku koone ka yimaada iyo ku dibad ka yimaada guriga iyagaa la keeni jiray sida loo soo wado. Waa nin Habar Jeclaa. Saaka Xamar baan joogaa buu yidhi. Haddaa maqlaysaa marka ay Garxajis noo keenaan idhahdaan ninkani waa Habar Jecle ee meel geeya, Habar Awal noo keentay idhaa ninkani waa Habar Jecle meel geeya. Guri walba waxaa la weydiinaya: war ma Maxamed Abakor baa tay? War ma Muuse Abokor baa tay? War ma Axmed Faarax baa tay? War ma Cimraan baa tay? War Cimraan oo inankiina qaato, hebel oo inankiina qaato. Ana intaa waxaan kusoo leekaabin anigoo Muuse Abakora een gurigayga iyo aabbaha iyo reerkayga qoyskayga ku garaadsaday qofka Habar Jeclo in gurigayga lala soo dayday jiray. Anigana igu dhinac seexanayay waa in adeerkaaga waa Habar Jeclo. Wax intaa dhaafsiisan ma aysan jirin. Aragtida ay garatay iyo filosofiga kala qaybinta iyo divisionka iyo xaqdiga iyo xumaanta ku salaysan ee mashruuca ina Biixi ayaa caawa halbowluhu go'ay. Kuwa hudheelka siinaya kii kaleba intay soo istaageen yidhahdeen nabad, tala midaysan, carruurtiina ugu baaqeen Habar Jeclanimadii iyo midnimadii iyo walaalnimadii inay dib ugu soo noqdaan oo aayahood iyo mustaqbalkooda ka tashadaan. Beel walibana xaq bay u leedahay. Dadku waayo waa adigoo kale, waa taan 6da sane halkan u fadhiyey inay cidi soo dhex gashana ma jecel.